Dhowaan waxaa la filayaa in la magacaabo guddida cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo bedeli doono komishanka hadda jira. Toddobada xubnood ee komishanka ayaa waxaa soo magacaaba madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida iyo xusbiyada mucaaradka ee Somaliland. Haddaba falanqeynteena warka ayaa caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa xubnaha Komishanka Qaranka Somaliland, waxaana marti noogu ah Cabdirashiid Maxamed Xasan Jeeni oo ah madaxa xarunta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee Freedom Center. Waan kugu soo dhaweynaya, Cabdirashiid.
Aad baad umahadsan tahay.
Su-aasheena koowaad, guddida doorashooyin noocee ah ayay u baahan tahay Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan waa mahadsantihiin Saab TV. Waa su-aal muhiim ah oo waktigeedii kusoo beegan, sababta oo ah dhowaan waxaa dhammaaday khilaafkii ku saabsanaa komishanka doorashooyinka iyo sida loo wadaagayay, sida xisbiyada iyo dowladdu ay arintaa isaga fahmayaan ayaa dhowaan dhammaaday. Markaa iminka waxaa la bilaabay in la bilaabaya oo laisla fahmay mabda ahaan in lasoo magacaabo, xisbiyadu inay soo magacaabaan iyo madaxtooyada iyo cid waliba inay soo magacaabo xubnahoodii. Marka waa su-aal waktigeedii joogto Somalilandna, maadaama komishanka doorashooyinku meel qiimale ugu jiro. Guud ahaanbana komishanka doorashooyin mabda'a commission marka laga eegayo dhanka de ismaamul xukunka iyo isxukun wanaagga casriga ah, marka laga eegayo doorashooyinka, waxaa jira qodob muhiim oo la yidhaahdo fair and free election. Marka doorasho hadday dhacayso, waa inay tahay doorasho madax bannaan oo xaq iyo cadaalad ku dhacday iyo weliba on time idinkoo lagu daraa waqtigeedii ku dhacday. Maadaamay saa tahay, su-aalaha caalamiga ah dee la isweydiinaya waxa weeye: sidee loo sugi karaa doorasho nooca u dhacda? Commission doorashooyin unba dee sugi kara weye jawaabtu. Marka commissionka doorashooyinka ee laysla waafaqsan yahay inuu noqdo mid ugu horeyn, ama Somaliland ha noqdo ama wadan kaleba ha noqdee, waxaa lagama maarmaana qofka commissionka doorashooyinka noqonaya ama hay-adda commissionka doorashooyinku in ay ku sifowdo arrimo badan oo laysla waafaqay caalamiyan. Ka koobaad waxa weeye in waxa af Ingiriisiga lagu yahay independence ama madax bannaani, in hay-adda ama qofkaasi uu ka madax bannaan yahay dee waaxaha dowladda ee ay ugu horeyso waaxda fulinta iyo dee dowlad systemka dowladnimada maamulaysa. Marka inay madax bannaani jirtaa waa lagama maarmaan. Midka labaad ee laysla waafaqsan yahay lagama maarmaankana Somaliland waa waxa weeye dhexdhexaadnimo ya. Marka dhexdhexaadnimadii ama impartialityga waxa la yidhahdaa waa u muhiim commissionka doorashooyinka ee Somaliland loo soo magacaabayo. Qofka commissionka waa in laga arkaa inuu yahay qof impartial ama aan dhinacna taageersanayn ama go-aankiisa ku salaynayn inuu dee cid u hiilinayo ama inuu dhinac ka mida dhinacyada uu dhinaca saarayo. Marka saddexaadi waxa weeye in commissionkaasi ama hay-ad ha noqoto ama shaksi ha noqdee inuu yahay wax mid daah furan ya, oo shaqooyinka ay qabanayaan hadday si kasta u madax bannaan yihiin, si kasta hadday u yihiin dhexdhexaad, laakiin commissionku arrimaha uu qabanaya haddii aan laysla ogeyn oo publica ama dadka bulshada reer Somaliland aanay wada ogeyn, xukuumadda iyo baarlamaanku aanu ogeyn, de isla xisaabtan ma jiri karaya. Marka check and balancekii meesha uu ka baxaya. Marka waa lagama maarmaan in commission xaliiban oo dah furan inuu noqdo oo shaqooyinka uu qabanayo dadka stakeholderska la yahdo ama daneeyayaashu ay ka wada qayb galaan oo mar walba dhinac kastaba ha ka yimaadeen inay si siman uga qayb galaan waa lagama maarmaan. Marka arrimaha lagu dooranayaa waa arrimaha.
Maxay yihiin caqabadaha horyaalla komishanka cusub?
Runtii caqabado badan baa horyaalla. Kuwo waxaa weeye kuwo dee waqti badan soo jiray ya commissionka Somaliland loo sameynayo, caqabadihiisu way soo taxanayeen marka dhinac laga eego. Dhinac kalena waa kuwo kuwan horyaalla. Haddaan ku horeeyo kuwa commissionkan iminka la magacaabi doono horyaalla, waxa ugu horeeya dee waqti ku filan weli layslama waafiqin, waqti ku filanina ma jiro, shaqooyinkuna way badan yihiin oo isdul saaran yihiin. Waxaa ka mid ah xillimaa diiwaangelintii la qabanayaa, xillimaa doorashooyinkii la mudaynayaa, baarlamaanka maxaynu ka baranaynaayo aqoon ah oo aynu ka baranaynaa komishinadii hore, sidee xillimaa weli dee lama soo magacaabin, lasoo magacaabin. Marka timekaa yar ee cidhiidhka ah waa ku mushkilad weeye. Waxaa kaloo dee mushkilad ku ah si guudba markaad u hadasho komishanka doorashooyinka ee Somaliland isbedbedel fara badan baa ku dhaca ya. Marka isbedbedelkaasina wuxuu saameyn ku leeyahay, waa qodob ka mid a waxyaabaha saameynta ku leh, sababtoo ah institutionka iyo hay-addiisii rasmiya uma dhisnaan karto haddii sanad walba la bedelayo, sanad walbana shantii sanadaba mar la bedelayo, ma noqon karto institution adag.
Arrimaha qodobada aan kuu sheegayo waxaa la iskula qaatay, Hooday, waxaa weeye 2014-kii ayaa waxaa shir weyn lagu qabtay wadanka Masar. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay horumarinta ayaa soo abaabushay kulan weyn oo si caalamiya looga wada hadlayo commission doorashooyin wax sida u eg buu noqon karaa. Marka sustainability-ga arrinka la yihahdo iyo joogteynta in hay-ad commission ay noqoto mid joogto ah oo mar walba shaqadeeda iyadu qabsanaysa oo dhismaysa institution ahaan waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee shanta ah ee la isla qaatay. Marka Somaliland waxaad arkaysaa institutionka marka laga yimaado toddobadan qof ya ee marna lasoo magacaabo marna taga, marka laga yimaado ma jiro institution kale oo Somaliland oo adag oo u dhisan oo marka ay ku mar walba hoostunbuu dib looga soo bilaabaa. Marka waa caqabadaha waaweyn ee hortaagan bay ka mid tahay.
Komishankan hadda la bedelayo, xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Wadani waxa uu hore u sheegay inaanay ku kalsoonaanayn kadib muran badan oo hadheeyay doorashadii madaxweynaha ee dhowaan dhacday. Komishanka hadda la magacaabayo sidee lagu kalsoonaan karo bulshada iyo xisbiyada iyo dadkoo dhan?
Horta waa marka koowaade arrinta kalsoonida iyo commissionka waa mushkilad Somaliland ka haysata habka loo soo magacaabo marka horeba commissionka. Sababtuna waxa weeye dunida kale way nagaga duwan yihiin badankooda dalalka dimuqraadiyadda joogtada ah dee samaystay ee rasmiga ahi. Xataa qaarkood Africa wadamada ah way nagaga duwan yihiin. Marka qof commission ah lasoo magacaabayo had iyo goor Somaliland waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah laguma doorto waxaa loo yaqaano professionalism, qofkaa kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo xalibnaantiisa iyo qorshihiisa iyo laguma doorto. Waxaa soo doorta guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo madaxweynaha oo ay saddex xubnood, laba xubnood ka timaado isaga si toosa iyo xubindii xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ka timaado. Marka halkaa waxaa ka bilaabata markaba xisbiyadii oo aan si rasmiya oo xaqiiq ah u wadaagayn commissionkii doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka waxaa ka yimaada labada xisbi mid walba midh baa ka yimaada. Labadoodii oo laysku daray waxaa la eg in madaxweynaha oo isna tartamaya u tartamaya sida guddoomiyaha mucaaradadka kale u tartamaya ka yimaada. Marka halkaa waxay ku tusaysaa markaba inan arrinkan iyaguna ahaa midaynu dee si kumeel gaara uun ugu talagalnay inaynu u samaysanay, maadaamaynu noqonay wadan dee strong ah oo dimuqraadiyadiisu korayso, inaanu arrin ina sii wadi kara ahayn in waa ta koowaad ee taas dee in sidaa loo magacaabo sidaa kala duwan. Waa ta labaad ee wadamada kale waxaa lagu doortaa qofka isagaa imtixaan baa loo galaa, kartidiisaa lagu doortaa, xisbiya ma soo doortaan. Marka inagu maynaan kala saarin inaynu nidhaahno qofku yuu noqonin xisbi, haddana qofka xisbi ha soo doorto. Qofka commissionka inoo noqonaya waxaynu nidhahnaa waa inaanu xisbi noqon, xisbi baana soo doorta. Marka waxaa jira dee dad fara badan oo aan xisbiga xubinka ahayn ama xil ka ahayn, laakiin xisbiga daacadnimada iyo allegiance u hayaan uu ka badan yahay dadka u ah mas-uuliyiinta u ah. Marka waxay ahayd in laga madax banneeyo mustaqbalka Somaliland. Waxyaabahan ku talinayna waxaa ka mid ah in laga madax banneeyo in xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dadka noocaasi ee stakeholderska la yihahdo ama daneeyayaashu inay soo magacaabaan si ka madax bannaan in arrinta loo soo magacaabo. Iminka Wadani, xisbiga Wadani wuxuu diidanaa commissionkii hore. Marka commissionkan cusub, inkastoo systemkii de aan weli meesha ka bixin, haddana dee waxay aqbaleen in ay xubintooda soo magacowdaan. Taas macnaheedu waxa weye signal ah in ay ku kalsoonaan doonaan ya. Laakiin xilliga la magacaabay ee shaqadii socoto ee code of conducts la sameeyey ee ayaa commissionka ama lagu kalsoonaan karaa ama aan lagu kalsoonaan karin. Waxyaabaha ku tusaya in commissionka Somaliland ay u baahan yahay in la kabo waxaa ka mid ah dee taariikhda Somaliland intaynu xasuusannahay commissionka waxaa guddoomiye ka ahaa uun oo guddoomiyeyaal ka soo noqonaya intiisa badan 90% qof ka yimi labadii xubnood uu madaxweynuhu soo magacaabay ama saddexdii xubnood ee madaxweynaha iyo xisbil xaakimku ay soo wada magacaabeen. Marna qofka mucaaradka ah ama qofka meelaha kale ka yimaada aad bay u yar tahay inuu ka noqdo guddoomiye ya, iyadoo la wada tashanayo haddana halkaasay ka bilaabantaa inay dee xisbiyada mucaaradka ay u arkaan in weli balansku aanu dee dheeli tirnayn. Waana arrimaha u baahan inaynu ka baxno haddaynu reer.